Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha isgaarsiinta dowladdaas, Brofeser Burhanettin Duran, oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay xaqiijinta arrintaas. Duran ayaa xusay in aanay xukuumaddiisa doonayn inay indhaha ka daawato dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, sidoo kale ay ku gaarsiin rabto Geeska Afrika. Waxaana uu si cad u tilmaamay in dowladdiisa arrintaasi ku wajahayso siyaasad cad. Ma doonayno xasuuqa ay Israa'iil ka wado Falastiin, sidoo kale ma doonayno fargelinta ay ku hayso Soomaaliya. Dabcan, waxaa naga go'an in aan hor istaagno fidnada ay ku faafin rabto Geeska Afrika, waxaana dhinac taagannahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Burhanettin Duran, agaasimaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ku qasbayo inay ka difaacaan gacan walba oo faraha la soo gasha. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan si cad u sheegay in dowladdiisa ay diidan tahay fargelinta Israa'iil ee Soomaaliya.